Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah jabhad ka dhana kooxdaasi TPLF oo weerar ku qaaday gobolkaasi Tigrayga maanta, Mareykanka oo mar kale ku celiyey aqoonsiga Somaliland iyo weliba caruur badan oo gaajo ugu geeriyootay marinka Gaza. Aan ku bilownee, ciidamada Puntland ayaa qaaday tallaabooyin ka dhana firxadka maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa qaaday howlgallo culus oo ka dhana firxadka iyo talisyada kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaya toga Baalade ee dhanka Xabley. Howlgalladan ayaase qeyb ka ahaa howlgalka Hilaac ee ka socday buuraha Calmiskaad ee Bari, waxaana lagu burburiyey xarumo iyo weliba kayd hub ah oo ay kooxdaasi ku lahayd buurahaasi Cascas, Dhaban Xooqle, Xabley ilaa iyo aagga Shakaala. Ciidanka ayaa weli ku howlan soo afjaridda xubnahan iyo firxadkooda ee ku harsan togaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaase si toosa uga qeyb qaadanayay howlgalkii maanta, gaar ahaana meelaha hoos yimaada degmada Ufeyn, waxaana ciidamadaasi ay ka fuliyeen howlgallo ballaaran deegaanka Geesqabad iyo weliba buuraleyda ku teedsan, halkaas oo lagu raadjoogay firxadka argagixisada ee kasoo cararay goobihii dagaalka. Tallaabadan ayaase lagu xaqiijinayaa in Daacish laga saaro gebi ahaanba aagaasi. Buuraha Calmiskaad oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaana dhulka u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo degmada Ufeyn, ayaa ah dhul buuraley ah oo ay adag tahay in si fudud loo galo. Meeshaasi waxay sanadihii ugu dambeeyey hoy u ahayd kooxdani argagixisada ee Daacish, iyagoo halkaasi ka samaystay xarumo qarsoon. Dhulka adag iyo marinada yaryar ee buuraha ayaase ka dhigay deegaan istiraatiiji ah oo ay maleeshiyaadkaasi isticmaalaan. Howlgallada ka socda Calmiskaad ayaa ah kuwo muddo socday, waxaana lagu guuleystay in la burburiyo dhowr talis oo muhiim u ahaa maleeshiyaadka, islamarkaana la qabtay hub iyo saanad milatari oo ay kooxdaasi isticmaalayeen. Saraakiisha ayaase sheegtay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa iyo la xaqiijiyo in aysan jirin meel ay mar kale kasoo laba kacleyn karaan ama kusoo laaban karaan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka ayaa soo hadal qaaday arrimaha Somaliland ee ku aadan aqoonsigooda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu darsayo qorshe ay suurtagal ku tahay in jamhuuriyad gooni ah ay ku noqoto Somaliland, waa haddii ay aqbalaan Falastiiniyiinta ay ka barakicinayaan marinka Gaza, kaas oo shuruud ay uga dhigtay Mareykanku aqoonsiga rasmiga ah ee ay siinayaan Somaliland. Inkasta oo Trump uu xaqiijiyey in la eegayo arrinta Somaliland iyo Gaza, haddana kama uusan hadlin qodobkani xasaasiga ee diblomaasiyadda ee ah aqoonsiga, kaasoo gebi ahaanba bedeli lahaa wejiga siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku aadan Geeska Afrika. "Arrintani waan eegi doonaa," ayuu yiri Trump kadib shir jaraa-id oo uu ku qabtay Aqalka Cad. "Dhab ahaantii waa su-aal wanaagsan, waa arrin kale oo cakiran sidaad la socotaan, balse hadda waan ka shaqeynaynaa arrimahaasi," ayuu yiri Trump. Hadallada madaxweynaha ayaa daba socda warbixin uu wargeyska Financial Times daabacay Khamiistii, taasoo daaha ka qaadaysa in shirkadda Boston Consulting Group ee loo soo gaabiyo BCG, oo ah shirkad weyn oo la talin ah fadhigeeduna yahay Mareykanka, ay dejisay qorshe Falastiiniyiinta looga raray Gaza loona geenayo Somaliland. Sida lagu sheegay warbixintan, la taliyayaasha BCG waxay qorshahani u dejiyeen koox ganacsato Israa'iiliyiin ah oo diyaarinayay qorshahan ku aadan dib u dhiska Gaza kadib dagaalka Xamaas. Shaqadaasi ayaa la sheegay inay ku jireen dukumentiyo soo bandhigid ah oo lagu saadaalinayay in 25% dadka reer Gaza ay doonayaan Inay ka guuraan marinka, waa sida ay ku sheegeen qoraalkooda, aqlabiyaduna aysan dooneynin inay ku laabtaan. Wargeyska Financial Times waxa uu sidoo kale xusay in BCG ay gacan ka geysatay aasaaska hay-adda muranka dhalisay ee Gaza Humanitarian Foundation oo ay taageeraan Mareykanka iyo Israa'iil, taas oo maamusha goobaha gargaarka lagu qeybiyo ee deegaankaasi ku yaala. Bishii Maarso, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan jirin wax wadahadal ah oo arrimahani laga yeeshay, islamarkaana sheegay inaysan jirin Falastiiniyiin laga soo barakicinayo dhulkooda oo lasoo dejinayo Somaliland. Dhankaas iyo gobolka Tigrayga haddaan aadnana, wararka laga helayo xadka ay wadaagaan Canfarta iyo gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegaya in mar kale uu maanta ka dhacay dagaalo u dhexeeya kooxda TPLF iyo jamhad ka dhan ah kooxdaasi oo ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Tigrayga. Jamhaddan oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabulo iyo diyaar garow, sidoo kalena weeraro goosgoos ah kusoo qaadaysay gobolkaasi Tigrayga, ayaa waxa ay mar kale maanta weerar ku qaadeen gobolkaasi Tigrayga, sida uu xaqiijiyey xafiiska nabadgelyada ee maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saareen maanta ayayse ku sheegeen xafiiska nabadgelyada gobolkaasi in laba askari oo ka tirsan ciidamada Tigrayga lagu dilay, dhowr kalena lagu dhaawacay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen ciidamo kadib markii ay weerar soo qaadeen waxay ugu yeereen fallaaga ka baxday gobolkaasi Tigrayga. Jamhaddani waxaa saldhig laga siiyey gobolkaasi Canfarta oo ay ku tababarayeen ciidankooda, sidoo kalena waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo lafdhabar u ahaa ciidamadii TPLF. Goorsii horreysay, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigrayga Generaal Tadesse Werede oo bayaan soo saaray ayaase ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana kooxahan laga soo abaabulayo gobolada dariska. Jamhaddani cusub ee ka dhanka ah kooxda TPLF waxaa gadaal ka taagan madaxweynihii hore ee Tigrayga Getachew Reda iyo xubno daacad u ah, waxaana ay bilihii ugu dambeeyey abaabul iyo isku xir guudba ka wadeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo sheegay inay la halgamayaan nidaamkan TPLF, shacabkana ay ka dulqaadi doonaan waxay ugu yeereen dhigmiirato caadeysatay dhibaateynta shacabka. Dowladda dhexe waa Itoobiya qudheeda ayaa lagu eedeeyey inay soo abaabuleyso si ay uga horgeyso kooxdaasi TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolkaasi Tigrayga. Marka laga yimaado weeraradan hordhaca ah ee ay bilaabeen jamhaddani ka dhanka TPLF, waxaa dhanka kale ka socda gobolkaasi Tigrayga abaabullo iyo diyaar garow ay wadaan kooxda TPLF, kuwaasoo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidamada militariga Itoobiya. Bayaan ay maanta soo saareen TPLF ayayse ku sheegeen inaysan ogoleen wax ka baxsan heshiiskii Pretoria. Waxba soo kordhin mayso odayaasha dhaqanka iyo ergada loo soo dirayo gobolka. Keliya waxaan diyaar u nahay in aan fulino heshiiskii Pretoria, qodob ka baxsan ku dhaqaaqi mayno, ayay dhaheen TPLF. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in markaani TPLF u diyaar garoobeen sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen goobaha ay Amxaarada ka joogaan gobolkaasi Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa xaaladda gobolkaasi Tigrayga, wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, caruur badan ayaa gaajo iyo macaluul ugu geeriyootay Gaza. Ilaa iyo 11 dhimasho dheeraad ah oo ka dhalatay nafaqa darro ayaa laga soo sheegayaa Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas. Tan ayaa tirada guud ee dhimashada la xiriirta nafaqa darrada ka dhigaysa 222, 212 oo ay ku jiraan 98 caruur ah. Ugu yaraan 38 qof ayaa sidoo kale ku dhintay, halka 491 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay Yuhuuddu weeraro ku qaadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay aagga, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka.
Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in wakhtiga kama dambeysta ah ee dadkaasi looga daadgureynaya Gaza uu yahay 7da Oktoobar 2025-ka, kadib ku dhawaaqistii qorshahan oo aan la isku raacsanayn, taa oo ay Israa'iil dooneyso inay kula wareegto gebi ahaanba marinkaasi Gaza. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.